Waxaan idiin sheegaynaa Muuse iyo rajiimkiisu inayan dib dambe uga talinaynin Sool, Sanaag iyo Cayn. Taladaas inaad isku qancisaan inayan suurtagal ahayn inaad soo noqotaan xoog iyo xeelad iyo wadahadal midna inaad deegaankayaga ku soo noqotaan, inaad isku qancisaan baa wanaagsan. Caqligu ha shaqeeyo, Ilaahay aan ka yaabno. Nabad baannu idiin haynaa, idinkana nabad baannu idinka filaynaa.
Maxamed Kaahin waad ogtihiin. War Maxamed Kaahin horena beelaha waa isugu dilay, maantana waa isku xasuuqayaa. War Muuse Biixi iska da warkiisa, anugu shaqo ku darsan mayno, isma gaadhno, ismana aragno. Dad badanna askarina yaroo la soo diray mooye dad kaga dhiman maayo. Wax ka qabta, wax ka qabta ciidamada jiidda Buuhoodle lagu soo wado. Caynaba waxay ka mid tahay Buuhoodle, waa degaankii reer Buuhoodle, laakiin waynu wada deganiin oo waynu wada degnay. War ciidan laamiga xagga ka soo xiga oo aanu aqbalaynaa ma jiro oo ka soo sokeeya. Wixii laamiga xaggaa ka xiga dega, wixii laamiga hoos ka soo xiga ciidan aanu oggollahay ma jiro, cid aanu ka aqbalaynaana ma jirto.
Qaar ka mid a isimada dhaqanka gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn iyo waxgarad kale oo warbaahinta kula hadlay Buuhoodle ayaa ka hadlay hadallo ka soo yeedhaya qaar ka mid a salaadiinta iyo waxgaradka maamulka Somaliland, kuwaas oo ku baaqaya inay dagaal ku qaadayaan gobolka Sool kadib markii ay ku jabeen dagaalkii dhowaan ka dhacay Laascaanood. Ismadan waxaa ka mid ahaa Garaad Salebaan Buraale Aadan, Suldaan Siciid Cismaan Cali, waxayna si adag ugu jawaabeen salaadiinta maamulka Somaliland.
Halkan hambalyo uga dirayaa ciidamada SSC Khaatumo ee xoreeyey Laascaanood. Waxaa kaloo aan hambalyo u dirayaa ciidamada Hiil Walaal ee iyana qaybta libaax ka qaatay xoreynta Laascaanood iyo jiidaha ciidamadii Somaliland ay ku sugnaayeen. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, waa xorownay. Ilaahayna waxaynu ka baryaynaa in xornimadaas aynu xorownay Ilaahay inoo taabaqaado. Waxaan ku talinayaa dhaawaca iyo maxaabiista ciidamada reer Somaliland ee gacanta lagu hayo in si wanaagsan loola dhaqmo, la dhaqaaleeyo, ayan dayacmin ilaa inta ay talo kale imanayso oo ciidamadaas loo talinayo loona tashanayo waan ku talinayaa. Waxaan ugu baaqayaa salaadiinta Hargeysa ka hadlaysa ee ku baaqaysa in dagaalka la sii wado. Waxaan u sheegayaa dagaalku inuusan faa'iido lahayn. Wixii dhintay inaga dhinte, wixii dhaawacmay dhaawacme, Ilaahay ha u bogadhayo labada dhinacba. Inaynu dagaal kale gallo waxaa ka fiican inaynu nabad ku soo dabaallo degaamadeenna, inaynu hagaajinno dadkeennu su u noolaan lahaa, derisnimadeennii iyo isdhexgalkii iyo ganacsigii iyo ehelnimadii naga dhexaysay inaynu soo celinno ayaannu ku baaqaynaa. Haddii Laascaanood dagaalkeeda isimadu ay ku baaqi jireen, dee Laascaanood waa magaaladayadii, waa la qaxiyey, waa la laayey, waa la xasuuqay. 8 bilood baa dagaal ku socday, 15 bilood sannadoodna gacantaa lagu hayo, waa la ciqaabayey, haldoorkii baa la laayey. Waanu u dulqaadan kari weyne. Samir badan iyo hadal badan iyo abhin badan dabadeed in aanu dagaal qaadno waa ka fursan weyne. Dagaalka hadda aad soo wadaan waa mid gardarro. Waxaad ku soo socotaan degaankayagii, deegaanaad leedihiin ma joogno, kaayagii baanu joognaa. Ciidankayaga waxaanu ku ekaynay xuduudkii, xuduud beeleedkii aynu lahayn ayay ku egyihiin.
Idinku soo duuli maayaan, idinkuna hanugu soo duulina. Haddaad dagaal dambe soo qaadaan, wuxuu noqonayaa dagaalkaasi mid kii hore ka xun, wuxuu noqonayaa mid baaha, wuxuu noqonayaa mid isir, wuxuu noqonayaa mid aydan ka faa'iidin. Waxaan idiin sheegaynaa Muuse iyo rajiimkiisu inayan dib dambe uga talinaynin Sool, Sanaag iyo Cayn. Taladaas inaad isku qancisaan inayan suurtagal ahayn inaad soo noqotaan xoog iyo xeelad iyo wadahadal midna inaad deegaankayaga ku soo noqotaan, inaad isku qancisaan baa wanaagsan. Caqligu ha shaqeeyo, Ilaahay aan ka yaabno. Nabad baannu idiin haynaa, idinkana nabad baannu idinka filaynaa. Muuse iyo inta la fekerkaahi kollay dagaal dayn maayaan, laakiinse waxaanu rajaynaynaa inaad maskaxda ka beddeshaan. Nabad baannu idiin haynaa, waa nabad. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Joojiyey xabaddii ka socotay ee xaqdarrada ahayd ee ka socotay jawrfalka ahayd ee Laascaanood hoobiyihii iyo madaafiicdii ka socotay, Ilaaha maanta joojay, waanu u mahadnaqaynaa, iyo guusha ciidamada SSC iyo beelweynta ilmaharti ay maanta wada leeyihiin yaanu Ilaahay ugu mahadnaqaynaa. Ilaahay wax ka qarsooni ma jiraan, Ilaahay wax loo sheegayaa ma jiraan. Ilaahay wax walba wuu arkayaa, Ilaahay wax walba waa ogyahay. Tacadigii ka socday Laascanood Ilaahay xaggiisay ka qoran tahay, xisaabteedana maalinta Ilaahay la hor joogo yaa la soo bandhigayaa. Intaasi intaa weeye. Inta kale waxaanu leenahay nimanka ka hadlaya Hargeysa dagaalka ku baaqaya ee halkaa ka baaqaya iyo maatada iyo dumarka yaacyaacaya, waxaanu leenahay ka daaya, waxaanu leenahay ka daaya baaqa iyo waxa aad ku jirtaan. Waxaanu leenahay waroy beesha Habar Jeclo, Muuse Biixi annagu isma gaadhno, isku degaanna ma nihin. War waxaan idinla hadlayaa nimankii saaxiibbada ahaa ee dagaalka ka aamusadow, Maxamuud Guuleed iyo Maxamuud Xaaji Xuseen iyo Siciid Gadhweyne iyo saaxiibbadayow, waad ogeydeen tii aan idinla galee nabadgelyada ahayd ee aan keligay ku ahaa isimada Dhulbaante na waad igaga baxdeen. Wixii ku antahooday Dhulbaante ee loo sheegtay ee dhiig ahaa ee lagu yeeshay waa soo dhameeyey. Wixii Habar Jecla lagu yeeshay na miinan wax kamiinan qaban, waad og tihiin. Magaalada la yidhaahda Caynaba ilaa Oog ilaa iyo meesha la yidhaahdo Lebida Gaatama la yidhaahdo, guriga Buuhoodle ragga degani deegaanay iyaga loogu yimid oo walaaladood ugu yimaadeen iyagoo deggan oo lagu soo dhoweeyo la wada degay bay ahayd. Wax allaale wixii aanu ku lahayn shantayadii awow ee aanu dhaafnay Caynaba waa la burburiyey. Kuwa yagii waa la burburiyey, kuwii aabbayaashaya waa la burburiyey. Rag bay u wada dhisan yihiin maanta. Waxaanu leenahay nabadda ka shaqeeya, nabadda ka shaqeeya. Ciidamada lasoo gurayo ee Caynaba sokada laga soo marinayo jooja. Ciidamada lagu soo wado Habarheeshay, Gebecase, Lugbelaayo waanu ognahay. Xeryaha iyo dhulka la jeexjeexaya waa ognahay. Joojiya, joojiya. Muuse Biixi reerkiisa isma gaadhne.
War caqligu yuu xumaanin hoy, reeraha kani deris weeye, dadnimo badanina waa ka dhaxaysaa. Yeelkiinna ama Jamhuuriyadda Somaliland noqda, idinku soo duuli mayno. Wixii inaga dhexeeyana aan ku kala baxno, wixii inaga dhexeeyana aan ku kala baxno. Deegaanka reeruhu waa wada yaalliin, waa isku dhow yihiin, waa deris, daaqay wada cunaan. War balaayadu innaga inugu dambaynaysaa haddiina nabad ka shaqaynin hoy. War nabadda waa ka shaqaynaa, ka shaqeeyo, daaya ciidamada la soo guraya, naga jooja. War Maxamed Kaahin waad ogtihiin. War Maxamed Kaahin horena beelaha waa isugu dilay, maantana waa isku xasuuqayaa. War Muuse Biixi iska da warkiisa, anugu shaqo ku darsan mayno, isma gaadhno, ismana aragno. Dad badanna askarina yaroo la soo diray mooye dad kaga dhiman maayo. Wax ka qabta, wax ka qabta ciidamada jiidda Buuhoodle lagu soo wado. Caynaba waxay ka mid tahay Buuhoodle, waa degaankii reer Buuhoodle, laakiin waynu wada deganiin oo waynu wada degnay. War ciidan laamiga xagga ka soo xiga oo aanu aqbalaynaa ma jiro oo ka soo sokeeya. Wixii laamiga xaggaa ka xiga dega, wixii laamiga hoos ka soo xiga ciidan aanu ogollahay ma jiro.
Uga hambalyeynayaa ciidamada SSC Khaatumo iyo ciidamada Hiil Walaal ee Harti guusha ay soo hoyeen. Waxaanu leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Aad iyo aad baanu idinku hambalyeynaynaa. Ilaahay fadligii baana guusha lagu helay iyo naxariista Ilaahay baa lagu helay, xaqdarro laguma helin, Ilaahay fadligii baa lagu helay. Halkan waxaanu kala hadlaynaa dadka xulufada is urursaday ee isimada, magaca isimada huwan iyo shacabka iyo Isaaqa Hargeysa isku urursaday ee hadlaya baanu la hadlaynaa. Waxaa halkaa ka muuqda, marka hore waxaanu idinkoo nabad qabaa oo wax allaale waxaanu idinka haysanaa ayna jirin baa waxaanu yidhi naga guura oo nabadqab ku guura. 8 bilood baa laydin afinayay, guuraa laydin lahaa, waa diideen. Dhibaato iyo gaboodfal iyo burburin iyo maatadoox iyo masaajid dumin iyo dhakhtar dumin iyo maalin walba hoobiya quraac iyo qadaa aad ka dhigtaan baad gurigayaga ku wadeen. Markii Ilaahay guusha iyo fadliga uu keenayna kamana aydan hadlin oo dhibaatada iyo tacadiga kamaydan hadlin. Guusha iyo fadliga markii Ilaahay keenay ee ciidamada rijiimka ahaa ayna dul saarna aanu iska dulqaadnayna, sida fiintaad u qayliseen. Waxaanu idinka haynaa ma jirto, wax idinka soo horreeyaa ma jiraan, waxaanu idinka haysanaa ma jiraan. Waxaanu idin leenahay dib isugu noqda, xisaabtama, fakera, nama qabsan kartaan, xoogna naguma maamuli kartaan. Horey baanu idinku sheegnay, iminkana daaba. Hadday dani idinku jirta nabadda oo aad wax garanaysaan, qaata nabadda. Haddayna dani idinku jirina, wax idinka soo horreeya waad garanaysaan, waa wixii daraa dhacay baa idinka soo horreeya. Waxaanu leenahay dadka hanjabaya ee ka hanjabaya midhiyaha, ka hanjabaya ee isimada sheeganaya ee waxgaradka sheeganaya ee sheeganaya shacabka sheeganaya, dib isugu noqdo, xisaabtama oo waxa idinka soo horreeya ku xisaabtama. Annagu dalkayagii iyo degaankayagii ma aanu gaadhin. Waxaanu u gaadhi weyne, waxaanu ilaalinaynay qaxa dadka iyo dhibta dadka shacabka baanu ilaalinayna. Waxaan idiin muuqan ba annaga noo muuqda, waxaan idiin muuqan ba annaga noo muuqda, waxa noo muuqda ha idiin muuqdeen. Saaka hadalka yaga kan waa hadal aanu waxgarasho iyo nabad iyo maskax iyo caqli aanu u leenahaye, hadal maanta baqdin iyo naga yeedhsiinayso ma aha. Intaasaanu idin leenahay, intaasu ha idin deeqdo. Salaam.